Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka bilaabanaya wejiga koowaad ee wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, kuwaas oo diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka, maamulka kala guurka iyo sidii xal siyaasadeed loo gaari lahaa khilaafaadka taagan. Wararka ayaa sheegaya in ajandaha iyo jadwalka kulamada si rasmi ah loo gaarsiiyey dhammaan dhinacyada ka qaybgelaya. Wadahadalladan ayaa ka koobnaan doona afar kulan oo kala duwan oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Maalinka koowaad, dowladda federaalk ayaa kulanka ugu horeeya la yeelanaysa Golaha Mustaqbalka, halka kulanka labaad loo qorsheeyey guddiga sare ee Nabad iyo Nolol ee ka socda dhinaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Turkiga ayaa dhexdhexaadinaysa kulamada maalinta koowaada. Maalinta labaad waxaa ku biiraya danjirayaasha iyo wakiilada beesha caalamka ee saameynta ku leh Soomaaliya, kuwaasoo door ka qaadan doona damaanad qaadka yargelinta wax kasta oo lagu heshiiyo. Dhinaca dowladda waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Axmed Jaamac, waxaana ku welinaya wasiirada cadaaladda, arrimaha gudaha iyo waxbarashada. Golaha Mustaqbalka waxaa matalaya Maxamed Dhabancad, Cabdirashiid Jire, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cashukuur Warsame, Cabdiraxmaan Ceente iyo taliyihii hore NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Dhowr jeer hore madaxda dowladda federaalk mucaaradka ayaa yeeshay kulamo kala duwan, walow aysan kasoo bixin natiijo wax ku ool ah, taas oo markaas sababtay in kulamadan hadda ay soo fargeliyaan beesha caalamka. Wadahadallada ayaa weli ah kuwo bilow ah, waxaana ujeedadu tahay in marka hore la isku afgarto hanaanka doorashada iyo qaabka loo maareynayo marxaladda kala guurka. Sidaas darteedna lama oga in ay ka heshiin doonaan madmadowga jira ee dhinaca siyaasadda oo ay ugu weyn tahay arrimaha doorashooyinka, isbeddelka dastuurka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.